Guri ama qol baa lagu xirtay. Waxaana ii sheeg qolkaas kula jiray saddex nin iyo gabar. Gabadhu hadalka ee leedahay waxa weeye: "Way imishintay, way imishintay, way imishintay, way imishintay," bay leedahaa. Okay, yacni yaa mishimay? Waxaa mishimay gabar la socotay. Weliba aniga waxaa xogta liigu sheegay inay beenta aan runtaa ma sheegi karo. Maamo maalmaha lasoo qarxiyo iga farxi lahayd soomina arag video iga farxi, iga farxi baa waxaa leeyahay arrinta ka dambeysay. Macnaha taas anuu ma huba, laakiin way ka dambeysay baa layidhi. Si anuu hadalka macnaha de wayna is yaqaaneen, saaxiibay ahaayeen. Macnaha iga farxi maamada ii sheeg video iga farxi anuu aan arkay waa runba hadda lasoo qoraya baa ka dambeysay baa layidhi. Macnaha arrinkan gabadhan masaakiinta in macnaha ii sheeg guri lagu xirto, maadaama ayada lasoo qarxiyey, in ayadan macnaha qarxiso camal, fahmaysaan? Marka asxaan looma sameyn, waa la dilay, waa la qaawiyey, waa la kufsaday. Fiidi war hadday xataa inta fiiri intay kufsadaan hadday xataa ka tegi lahaayeen micnay ahaan lahayd, laakiin video bay ka duubeen, video bay ka duubeen, video. Fiiri bal dhaqan xumada intaa leeg, dhaqan xumada intaa leeg, dhaqan xumada intaa leeg. Gabar reere dhaleen baa inta la dilo oo la kufsado baa video laga duubayaa. Fiiri, waa ooyeysa, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbadaa ku xanuunaysa. Ciilka waxa ciil baan ku yidhi, ciil Ilaahay baa ku dhaartay. Anigu marka maxaan qabaa? Gabadhan walaalkeed hadduu nool yahay, haddii in adeerkeed nool yahay, haddii in adeerkii kale saddexaad nool yahay, haddii qabiilkeeda ama jifadeeda, war waxaa idiin sheegayaa gabadhiinna ha loo aaro. Haddii masale gabadhan iga farxi ii sheeg video iga farxi, haddii ay bish ka dambeyso ayadana hala toogto, saddexdii mishimeyna hala toogto, saddexdii gabadhaa iish kufta hala toogto. Haddiina madaxa badda kala dhicin, wallaahi bilaahi tallaahi gumbaad. Waryaa, meesha horta meesha waa xagee? Anaa arrintoo dhan qeexaye. Gobolka oo ka dhacay ma ii sheegi kadhaan? Ma Baydhaba? Dad baa waa Baydhaba igu hayee. Ma Baydhaba meeshu? Ma Baydhaba? Xamar ma ahane, Xamar waa la istiqaanaaye. Xamar cidna kuma qaldami kadhee, waxyaabahaas kale kama dhacee. Xamar qof video laga duubay mobile ah waxaas meel kasta ka dhacdaaye, laakiin tan oo kale magala meeshu ma Baydhaba? Soo Baydhaba maaha meeshu? Meeshu soo Baydhaba maaha? Reer Koonfur Galbeed, gabadhu hadday meesha Baydhabo tahay, horta Baydhabo dowladda Soomaal aha, soo Koonfur Galbeed ma aha? Arrinkan see wax uga qaban waayeen? Hadday Baydhabo tahay Koonfur Galbeed, arrinkan see wax uga qaban waayeen? Gabar baa la kufsaday, video laga duubay, la mashimay, la isugu tegay, la garaacay, dil loogu daray, wax kastoo loogu daray. War maxaa khaldan dee? War video baan gaarsiiya reer Koonfur Galbeed, kan Taliye Shub iyo Lafta Gareen iyo gaarsiiya. Ar waxaas waa dhaqan xumo ee gabadha masaakiinta, gabadha masaakiinta ee orda isha u aara. Orod gabadha masaakiinta ee wixii dilay iyo wixii kufsaday xabsi geeya oo xabsi maxay tahay? Hal la toogto. Diinta Islaamka waxay qabtaa in la toogto sharci, weliba seef madaxa, seef haddiina seef helen xabad madaxa lala dhaco. Waa tii mishintay iyo saddexdii kufsadayba. Maxaaba dowladba maxaaba geenayaba? Dowlad maxaaba geenayaba? War dowlad waxaa ka soo horeeya gabadhan walaalaheed meeye? War gabadhan isheeg qabiilkeedii meeye? War gabadhan dadkii la dhashay meeye? War saan waa gunnimo weeye. Video anuu arkay weligay, anuu beer naxa malihi, laakiin wallaahi waan ka naxay gabadhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa uga naxay. Weligay arrimahan oo kale inta leef soo galay kama hadlay, laakiin waxaan arkay arrintoo laga aamusay. Sida looga aamusi karaa gabar Soomaaliyeed oo sharafteeda lagu ciyaaray oo la dilay oo la kufsaday oo weliba gabar kaloo Soomaaliyeed mishintay? Nin oo dumarka Soomaaliyeed qaar xaasidiina ku jira, anigoo dumarku iskuma naxariistaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dumarow, maxaa khaldan? Gabar gabar mishinaysa oo rag u geenaysa oo kufsada leh, laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy cadiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mas iga farxi, iga farxi, iga farxi hadday tahay gabadha iga farxi, macnaha magaca garan maya, anigu iga farxi baan dhahayaay. Hadday tahay ha la toogto, hana la dilo hadday saa samaysay, sababtoo ah gabdho kale oo Soomaaliyeed bay saa u geli doontaa. Haddayna ayada ahaynne ee gabar kale tahayne, hala soo qabto, ha la toogto.
War ma beenba? War Soomaaliyay, ma beenba? Ma been baa isku sheegayna? Harun baa isku sheegaynaaye. War gabar Soomaaliyeed oo inta lasoo mishimay oo guri la geeyey oo qol lagu xirtay oo la kufsaday oo video laga duubay oo la garaa. War maxaa keenay in video laga duubo gabar Soomaaliyeed? In video, war waagii hore kufsigu, hadda fiiri, kufsigu kufsigaan uguma horreyn, ugumana dambeyn doono, laakiin maxaa keenay in video laga duubo? Maxay tahay dhaqan xumada intaa leeg iyo xaasnimada intaa leeg? Fiiri meeshaas inay nidaam iyo kala dambeyn lahayn waxaa ku garanaysaa maanta nin dhalinyaro ah oo garowga jooga ama Gaalkacyo jooga ama jooga wallows ku dhicin baa kuna gabar intuu kufsado video ka duubo. Wallaahi wuxuu ogyahay inuusan ka dambeynayn buu ogyahay. Wallaahi oo bilaa inuusan ka dambeynayn buu ogyahay, inuusan ku dhicin baa kun inuusan ku dhicin. Meeshaan koonfur la dhaho, weli hadda Baydhabo la sheegay, Baydhabo, Baydhabo Jannaay. Waxaan kaga yaabanay 5 maalin, 4 maalin ba arrinkan kasoo wareegtay la ii sheegay in gabadhu waa gabadhaas ooyeysa weeye. Videogeeda haddiina arag, gabadhaas ooyeysa weeye. Gabadhan si xun baa loo galay, waana la dilay, waana la kufsaday, waa la dilay, waana la kufsaday. Dee anaa nii sheegaye, inta la dilay oo la kufsaday baa weli video laga duubay. Marka gabadha xaqeediiba inay xaq hesho, waa inay xaq heshaa. Xaqeeda waxay ku heli kadhaa tii mishintayna in la toogto, saddexdii kufsaday in la toogto. Xaqeeda waxay ku heli kadhaa kii mishimayna in la toogto, kii mishimayna in la toogto, gabadhii mishintayna in la toogto, kuwii kufsaday in la bay xaqeeda ku helaysaa. Haddaysan gabadha xaqeeda helin, reer Baydhabo waa gun gun dhashay weeye. Koonfur Galbeed waxaa ku nool waa gun weeye, baastiriin ah, waxaasoo dhan raalli ka ah weeye. Dowladda iyo kulli hadday meesha maamul goboleed ama dowlad ka shaqeyso Koonfur Galbeed. Hadda kahor waxaa arkayey arrinka hadda kahor ka dhacayo, isheeg inuu isheeg mid qoomuluuda intuu soo kacay inuu dhalinyaraha kufsaaso qoomulu oo isla maalintii toogtay. War dumarka Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. Hadday dowlad meesha ka jidho, gabadha masaakiinta isheeg wixii kufsadayna waa garanaysaan, wixii isheeg muxuu ahaa isheeg xumeeyeyna waa garanaysaan. Orod waxaan isheeg gabadhan xaqeeda ha hesho. Gabadhan haddaysan isheeg xaqeeda helin, Koonfur Galbeed waa meel dhimatay, waa meel urtay, waa meel aanan nidaam ku jirin, waa meesha ugu dhaqan xun Soomaaliya. Anaa caayaya oo maalinta halkaa usoo fadhiisanaya haddaysan gabadhan dowladda Koonfur Galbeed xaqeeda u keenin, haddaysan dowladda Koonfur Galbeed, isheeg maamul goboleedka Koonfur Galbeed, haddaysan gabadha xuquuqeeda xaqeeda u keenin, walaahi bilaahi tollaahi baan ku idhi halkaasa usoo fadhiisanayaa. Waa gun baan leeyahay, waa wasaq baan leeyahay, maalin kastana waa ku soconayaa. See gabar Soomaaliyeed oo sharaf badan oo qiimo leh oo qaayo leh, yaa oo qaayo leh, see inta loo kufsado video loogu duubi karaa? Gabadhan walaalkeed hadduu joogo ama in adeerkeed joogo ama in abtigeed joogo ama qof familkaa joogo, war gabadhan wixii saa ku sameeyey waa garanaysaan. War gabadhii mishintayna ha la dilo oo madaxa badaha lagu dhufto. War kuwii ii sheeg gabadha kufsadayna ha la dilo. War waxaan haddiina ayna gudnimadaas baa qaadanaysaan, haddii gabadhaan way guboobaysaa haddiinan u aarin. Dumarka Soomaaliyeed ayakaa cadow isku ah, ayakaana xaasidnimo isku ah. Fiiri, haddayna xaq helin gabadhaas, haddayna xaq helin, waxyaabahan oo kale way iska socon doonaan. Haddaysan gabadhaas xaqeeda helin, gabadhaas ay ujeedaan, haddaysan xaqeeda helin, waxyaalahan oo kale iska socon doonaan. Marka in laga hortago weeye. Anigu ma jecli waxyaalaha qaar, wallaahi bilaahi tallaahi, anoo yaxbula gabadhaas hadda gabar Soomaalinimo, dhiiggaas Soomaalinimada baa naga dhexeysa ma ahane. Haddii baan ku idhi aan ag joogi lahaa maanta, xabad baa madaxa kala dhici lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa gabadhaas kuwa waxa u quuray oo xaasidiinta oo dhaqan xumada gabadhaa kula kacay. Horta meeshaan meeshay tahay idinkaa sheegi doonaa. Barnaamijkan guda geliyaa. Anigu video baan arkay oo la iisoo kuwaad fiidiyoyaasha dadka usoo diran wasaq wasaq dhashay weeye. Anigu horta video baan arkay, videogaasaa arkay gabadhan aa ujeedaan halkaas aa ujeedaan oo ooyeysa weeye. Video arkay anuu. War Xamar ma aha, Xamar ma aha, Xamar ma aha. War Xamar waa caasimade.
Qofki qof wax kusan horaa loo soo qabanayaa. Meesha waa meel koley, waa gobol kale weeye. Odhan shaashada garaaca bal, ilma adeeryaalo, waa iga dhegdhegayaay, waa iga dhegdhegayaay. Ninka ejiya ejiya soo dhow. Horta gabadhan, horta leefka hadda soo gala, shaashada noo garaaca. Gabadhan ooyeysa aa ujeedaan, guri ama qol baa lagu xirtay. Videoga anu waa daawaday. Cid dambe aa weydiinayo iyo cid dambe aniga ii sheeg aan dhahayo iyo cid aan dhahayo ma jidho. Videoga anaa aniga yaxbulaan daawaday. Videoga anaa lii soo diray, anaa daawaday. Cid dambe aan ku idhi aan weydiinayo iyo cid dambe aan dhahayo videoga xaggee yaalla iyo waa saas iyo ma la hubaa iyo ma jidho. Waxaasoo dhan ma jidho. Qof aan kala hadlay ama qof aan weydiinayo ma jidho. Anaaba arkay video, anoo yaxbula arkay video, anaa arkay, anaana daawaday, anaana hadda inii sheegaya. Intii daawatay way daawan daawan. Horta gabadhan